Some countries who have more than 100 ethnic.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti, waxaan magaciisa inuu ahaa Ismaaciil Cumar Abtidoon. Abtidoon buu ku candheeraa, yuu ku magac yuu ku macnaha caan ku ah Abtidoon, ayaa runtii waraysi aad moodid markii ay Jabuuti dowladdii la dhisay oo ugu horreysay toddobaatameyadii ahayd baan malanayaa, toddobaatameyadii waraysi laga qaaday oo laga hadlahayo xiriirka Jabuuti ka dhexeeya dadka reer Jabuuti, xiriirka ay laleeyihiin dowladaha kale u dhow, Soomaaliya, Ethiopia, xataa Eritrea xataa la sheegayo. Runtii waa aad baan maaragtay ugu bogay, maaragtay maxaan dhahaa, sida uu u sugan yahay, kalsoonida uu qabo iyo sida uusan waswaas ugu jirin maskaxdiisa. Maanta way adag tahay inaad aragto ruux madax ah, khaasatan madaxda bariga dhexe, bariga Geeska Afrika dheh, ma Soomaalida, oo si cad oo wixii sidii lagu yaqaanay Soomaalidii hore ahayd ee madax banaanida, isku filaanshaha, kalsoonida, ama ha khaldanaada ama ha saxsanaada ah, in ay ka muuqanayso aad bay u yar tahay. Waxaana ku tusaysaa in mar kasta oo dib loo yar noqdo meelahaas lixdameeyadii, toddobaatameyadii, xataa ilaa sideetameeyadii, xataa in dadkii ay ku dhawaayeen ruuxdii ama noloshii dhabtahayd ee soomaalinimada, maaragtay aan la barxin, in lagu abuurin waswaaska iyo lagu abuurin maskaxdooda inay maaragtay ay ka jirtay. Sababtoo ahaa Ismaaciil nin yar wey, anuu isagoo weyn baan arki jiray oo arki jiray. Horta wuu dhintaan u malaynaya, Allah u naxariisto, dhintaan u malaynaya, ma hubo, laakiin wuu dhintay, waa nin weyn wey, waa nin weyn buu ahaa. Marka laakiin isagoo nin weynaa arki jiray, waa nin dhalinyaro ah, xataa garhkiisa uma malaynayo inuu madoobeystay, waa garh madow wey, waa nin dhalinyaro. Show waxaan malay bashow inuusan 30-ka xataa show muusan gaadhin ba, 30-ka meelahaas oo kaleeta wey. Laakiin arrintii soo jiidata waxay tahay ninka wariyaha af Ingiriis baa lagu wareysanaya, Ingiriis buu ku hadlayaa. Ingiriiskiisu ma xumo, laakiinse haddana se waxaad dareemaysaa inuusan si aad buuxda uusan ugu sharxi karin waxa uu rabo, laakiinse waa la fahmi ujeedada uu ujeedo. Waxaa la weydiiyey dalku inuu ka kooban yahay qowmiyado kala bedelan oo kaleeta. Markaasuu mithaal aada u fiican buu soo qaatay. Wuxuu yidhi waa run buu yidhi, dalalku intooda badan ama dalalka adduunka oo dhan buu yidhi waxay ka kooban yihiin qowmiyado kala duwan. Kuwa qaarkood waxay ka kooban yihiin buu yidhi boqolaal qowmiyadood ayay ka kooban yihiin. Annagu se Jabuuti haddaan nahay buu yidhi laba bas maan ka koobannahay. Taasoo macnaheedu tahay wax adag ma aho inay macnaha la xalliyo meesha ay qowmiyado kale ka kooban yihiin boqolaal iyo wax ku dhow, annaguse laba biseeta aanu nahay, inayna wax adag aan ahayn. Wuxuu weydiiyey in ay Jabuuti ku darsami Soomaaliya. Arrintaas kala weydiiyey isagoo aan macnaha toos si yar dadbaba uu weydiiyey, laakiinse Ismaaciil wuu garanayay, se toos wuu u garanayay. Waana arrin uu aan ina habaratay shaki kaga jirin oo runtii aan aad uga helay kalsoonida cad ee uu uga jawaabay, isagoo waxbana qarqarinaynin, waxnana ka gabanaynin, waxnana ayna dhibaynin inuu sayta uga jawaabo. Wuxuu yidhi sababtoo waad garanaysaa waqtiga asaga waxaa socday markii Faransiisku uu yidhi madax banaan dowlad baa la siinayaa madax banaani ah Jabuuti toddobaatameyadii, 10 sano meelahaas oo kale ka dambeysay markii Soomaali maamulkii Soomaaliga ee casriga la dhisay lixdameeyadii. Marka waxaa su-aala socotay oo hadal ahaa aan malanaya oo la isku dayay xataa in lagu daro Soomaaliya. Waad ogtihiin shanta Soomaaliya wax la dhahaa jira oo la raadinayay. Marka shantaasna mid shanaad waa Jabuuti weeye. Marka arrintaasaa socotay. Marka waxba kamuusan leeleexanin, waxba iska muusan dhigin inuusan jirin ama inkirid ama wax muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi kale wuxuu toos u aaday, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya buu yidhi 2 maalmood ka hor wuxuu yidhi buu yidhi ma rabno inaan Jabuuti aanu qabsanno oo kale, annexation buu isticmaalay, macnaha inaanu qabsanno oonu ku darno Soomaaliya ma rabno yidhi buu yidhi. Macnaha waa arrin toos su-aasha, macnaha waxaa weeye arrintaasi arrin dhib nagu haysa ma aho. Dowladdii Soomaaliya eed sheegaysa, eed ka hadlaysa oo adigu aad keentay ayaaba saa madaxweynihii wuxuu yidhi ma rabno. Markaasuu wuxuu yidhi deedna ka warran buu yidhi arrinta Soomaali weyn, Arrinta Soomaali weyn la raadinayo waa arrinta hadda aan ka hadlahay wey, arrin jirta wey, waa arrin laga hadlayo, la og yahay. Markaasuu intuu qoslay wuxuu waa runtaa buu yidhi, way jirtaa buu yidhi. Laakiinse markaasuu haddana weliba yuu isagoon sii dhammaynin buu yidhi, miyaad arrintaa miyaad soo dhaweynaysaan buu yidhi, oo miyaad qalbigiina miyay ku jirtaa idinka haddaad Jabuuti ama adiga haddaad ma tahay madaxweynihii Jabuuti aad tahay ee hadda ah? Markaas wuxuu yidhi maya buu yidhi, maya, arrintaas annaga naguma jirto buu yidhi, annaga naguma jirto. Waana arrin iyadana very cad wey oo toos maaragtay usan ina habeeraatay ka gabanin. Wuxuu ka jawaabay markii hore arrintii Soomaaliya xaggeeda, wuxuu yidhi iyagii baaba lahaba ma rabno inaan xoog ku qabsano ama xoog kuma qoonino. Marka meeshaas dee way iska cadday, arrintaa wayba soo la soo afjaray, macnaha way fududaatay. Haye, idinku miyaad rabtaan inaad ku darmataan oo macnaha aad garanayso isku dir buu meesha ka wadaa, maadaama aad tiri laba qolaan nahay, waa iska caddahay meesha qolada idinku labada qole qolaa ah, labada qole ee Jabuuti isla leh qolaa Soomaali ah. Marka markastaba waxaa dareenkana waxaa jira dee qoladan Soomaalida ah ayaa waxay dhahaysaa aanu Soomaalideena kale la raadsan ama Soomaalideena kale aan ka raadsan, wax noocaas oo kale ah oo iyaga iyo Canfarta la iska horkeenayo. Marka taana si waana waxyaalaha marka qaarkood madaxnimadu iyo ay runtii aada muhiimka u tahay. Hadduu hadda markaa ka hakan lahaa, waa la dhegeysanay arrintani, dad baa dhegeysanaya amaba marar kalaba arrintan ay ka soo baxaysaa. Hadduu ka yar hakan lahaa oo uu ka yar waxayn lahaa oo isu akayn lahaa inuu maaragtay meeshan qoomiyadaysi iyo ku jiro oo ama uu shaki ka qabo walaalihiisa Canfarta ah, waxaa laga yaabaa inay dhibaato keeni lahayd oo iyagana ay dhihi lahaayeen haddi waayahe wax kala wadataa. Laakiin si kalsooni ah oo cad oosan ka gagabanayo wuxuu yidhi maya, naguma jirto, annagu arrintaa uma jeedno, ma rabno, mana soconno buu yidhi inaanu macnaha Soomaaliya aanu wax ku darsano, aan macnaha aanu ku la midowno. Waxaa kaloo marka uu weydiiyey iyadana oo arrin runtii muhiim ah, miyaad rabtaan buu yidhi some sort of a federation yuu weydiiyey, aada la noqotaan. Ha su-aashu weydiirta waxay ahayd dalalkan kaleeta buu yidhi maaragtay dariskiini ah inay idin farageliyaan ama soo qabsadaan buu sida Ethiopia iyo Soomaaliyaba kale yidhi. Marka marka uu leeyahay Soomaaliya iyadu saasayba tiriba. Markaas wuxuu yidhi ka waran haddaba marka some wax nooc ahoo federation ah oo la isla noqdo. Tiina wuxuu yidhi si iyadana aad runtii uu xeel dheer oo maaragtay yuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi haddii oosan macnaha isu arkin inayna iyaga meel gaara ku jirin oo iyaga maaragtay dad la raadsanayo ama ay Soomaaliya raadsanayso rabto inay qaabsato ama Ethiopia rabto inay qabsato, arrintaas oo dhan uu meesha ka saarayba. Wuxuu yidhi haddii buu yidhi ay gobolka dhan macnaha Horn of Africa ama East Africa waxa dhahdaba ay federation isla samaysanayaan buu yidhi, kaasoo isu keenahaya buu yidhi Soomaalida iyo Ethiopia iyo Eritrea iyo Djibouti, waxba kama qabna buu yidhi, waa caadi buu yidhi, waa socdi kartaa. Macnaha waxaa weeye dalalkan aad leedahay baa ma idin qabsadaan baan la simanay macnaha. Waana qabka Soomaaliyu, waa qabkii hore ma jiro maanta, hadda waa yaryahay, taswiish badan baa lagu furay, laakiinse qabkii Soomaaliyeed weeye weligeed u yaqaana. Si kastoo u tabar yar yahay, si kastoo u yar yahay, si kastoo u yahay, wuxuu u arkaa ruuxan kale ka kaleeta meeshuu doona ha taagnaado inuu leeyahay miiska dhinacaasna ka soo fadhiisan, anna dhinacaanaan ka soo fadhiisani, waan si waxaan ugu wadaagaynaa laba ruux oo siman, wax aad aniga hoos ii dhigi ama aniga ma jirto. Marka wuxuu rabay inuu dhaho "Ah, maya, inay maaragtay nala qabsadaan ka yaabaynaa inaan waxayno kan ma yeelin," sheeko noocaas oo kalsooni darri inay ku jirto iyo inay yuu waryuhu ka rajaynayay. Laakiin wixii oo dhan buu usoo gaabiyaba labada dowladood eed sheegaysay meesha ugu waaweyn iyo kuwa aan iyagu weliba xorriyadba haysanin oo raba inay ka baxaan Ethiopia, Eritrea oo kale iyo annagaba, afartaasba haddii la isu yimaado laleeyahay waxa la qaybsado, de waay annagana miiskan xaggan ka soo fadhiisan waxba kama qabno haddii caadi si loo wadaagaya buu yidhi. Marka arrintaasi aad baan uga hela, waa ugu wanaagsaneyd. Middan uu yidhi ahaa waxaa ahayd iyadana kaleeto, wuxuu yidhi Ethiopia buu yidhi, iyuu yidhi hadday ama idin kusoo duusha ama xoog waxaas yidhi. Markaas wuxuu yidhi taa hadday dhacdo buu yidhi gobolka dhan ayaa wuxuu yidhi dagaal ka dhacaya, gobolka dhan ayay dagaal ka dhacaya. Marka runtii arrintaas aad baan ugu soo dhaway. Waxaan aan rabaa inaan in yar dadka arrintaa markay dhegeystaan iyagana fikradooda aan jeclay inay ka weydiistaan, iska weydiiyaan maxay tahay sababta dhulkan iyo dadkan ee geeska Afrika ah. Marka hore saasaan dhihi waa geeska Afrika yihiin, sababtoo labada qole ee suu ninka madaxweynuhu hadda sheegahayay meeshan isla leh ee shaki ka jirin waa qoomiyadda Cafarta ee Soomaalida ay walaalaha yihiin. Siyaalo badan markii loo fiiriyo luqadda unbaad bedelanaysa, markii la ii sheegay luqadda unbay ku kala bedelan yihiin xagga diin ahaan, xagga muuqaal ahaan, xagga noloshooda xataa waa isku mid un wey. Iyo Soomaalida yaa isla leh meeshaas iyada ah waa dad sharaf leh oo sharafta lagu yaqaanay geeska Afrika iyo dadkaasoo dhan wata wey. Waxaa marka la yaabay sababta maxay tahay Ku mar isku dayay inuu meeshan gumaysto, video kale aan kaga hadlay baa jira oo channelkayga TikToka ku jira, Soomaaliya miyaa la gumaystay aan kaga hadhi, tii bay daba socotaa iyadana. Dad isku dayay inay gumaystaan, inay dullaystaan, waan u socon weyday, aakhirkii bannaan la mariyey. Maxaa sumadoodii ay isku dayahayeen inay sumadaystaan meeshii ay isku dayeen inay qabsadaan ayse u suurtageli weyday? Maxaa sumadoodii aanu u wadanaa oo ah markii hadda Jabuuti la leeyahay yaa waxaa loo qori wax lagu dhihi da baa xagga da Jabuuti baa lagu dhihi. Wax ay tahay oo caqli garan karna ma jiro. Dadkii xataa ciyaalkeenii dhallinyaradeenii baa intay qarab qalb maskaxdii laga dhaqay. Yaa hadda wuu kula doodi haddaad tirahda wuxuu moodi aqoon inay tahay iyo wax adduunku si u jiray, adduunka jire ee aqoonta ah ee waxaan samaynhaya ee sumadaha samaynhaya ee xaggee jira eedan adigu aadan qayb ka ahayn? Adiguse magacyo miyaad u bixisaa? Ingiriiska miyaad magac u bixisaa aad leedahay Soomaali ahaan ka dhigto aad leedahay sidana tahay? Xataa haddaad u bixisaa hataa adigun bay kugu koobantahay, ayagu isma dhahayaan. Ma sidoo kale maaragtay Raashkaad sidoo kaleeta magac u bixisaa, wax u bixisaa? Xataa haddaad u bixiso, xataa magac kale u taqaano, ma magacaagii bay qaadanayaan ay meelaha ku qorayaan dhahayaan, "Ah, Soomaalida sidanay noo taqaana ama sidana lalaga dhaha ama qole hebel baa sidana dhahda"? Maya. Marka maxay waxaan qashinka ahee sumadii laga daba ordi? Runtii maskaxday aad bay gilgishaa markaan arko ruux Soomaali ahoo ama da Soomaali dhihi ama markuu qorahayaba u qori. Xataa waxaad arkaysaa waraaq Soomaali lagu qoray, Af Soomaali baa xataa lagu qoray, waxaad arkaysaa da Soomaali lagu qoray. Markaan yar fiirfiiriyeen waxaa lagu yidhi wax ku saabsan baa layidhi Faransiis ahoo dhahaysa sida macnaha maxaa la dhahaa, erey ku habboon Soomaaliya ma garanaya, ama Ingiriiska definitive waxa la dhahaa, definitive article oo kale, the waxaas ahaa, the kaas waxaas markaad wax sugayso ood leedahay waxaa asaga ah, waxaa asaga aad leedahay ayaa the lagu daraa, definitive article lagu daraa, sida Carabiga oo kale al loogu daro oo kale, Alxasan, alcarab, al waa macnaha waxaa asaga ah wey. Tii oo kale marka iyadana ku jirta waaya ha ahaato. Maxaan u dhilanahay Jabuutida? Maan dhahno Jabuutida oonan si aan haddayba kale jiraan ama Jabuutiyo kale ay jiraan looga saarahayo loo leeyahay Jabuutidadeennii wey halkaa ay la naqaano ee dadkaas Soomaalidii Cafarta ay wada leeyihiin. Maan u dhahno Soomaali ahaan, maan u dhahno? Sababta Af Soomaali adigoo ku hadlahaya dadkii ay Soomaali yihiin, Cafar iyo Soomaali yihiin, sababta calaamadan loogu daba wado maxay tahay? Sumadan loogu daba wado Faransiiska asalkiisu ay tahay wax runtii la yaab la weeyo aan ka waswaasiyo marka qaarkood. Aan yar
Groups. We have two main ethnic groups.
Wuxuu yidhi anagu laba group, laba koox, laba qowmiyadood baanu ka koobannahay iyo Jabuuti haddaanu nahay.
I think that we will have a nation without any Lebanese system.
Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay buu yidhi inaan qaran ama dal aanu yeelanayno buu yidhi oo kaasoo wax dhibaato ahoo waxaad moodaa inuu Lebanese yidhi. Marka waxaan u malaynayaa inuu ka hadlayo waqtiyadan ay ku aadan tahay waqtigii dagaalkii civil warki ama isku dhacii aadka u darnaa ee diinta iyo luuqa, macnaha Shiico iyo Sunni iyo Christian iyo intaas ku jiray uu ka dhacay. Marka waxaan u malaynayaa inuusan washaan sheegaya aad macnaha uguma probably xagga luuq ahaan markii loo fiiriyo waxaa laga yaabaa luuqadiisa labaad inay tahay. Waxay u badan tahay inuu horta ku hadlo afar luuqadood, waana aaminsanayn inuu ku hadlayo. Soomaali dabcan waa luuqadiisa koobaad, inuu Carabi ku hadli, Faransiisna ku hadli, haddana waa arnay Ingiriisna ku hadlay. Marka ilaa saddex luuqadood oo kaleetibu ku hadlay. Marka Ingiriiska marka siduu ugu rabay uguma weegin karo, aad buu si u fiican yahay Ingiriiskiisu. Marka waxaan malanaya inuu ka hadlayo inuu leeyahay Lebnaan oo kale inaan noqonin baan u malaynaynaa.
I don't. I'm not afraid of civil war.
What about the intervention from either Ethiopia or Somalia?
Ka warran buu marka yidhi faragelin ka timaada xagga ama Soomaaliya ama Ethiopia.
Then all the region will be in war.
Kaas way mid aan markaas aan jeclay uga jawaabo. Yiri dee taa hadday dhacday buu yidhi, gobolka dhan baa dagaal ka dhacay. Macnaha gobolka muxuu ka wadaa? Macnaha Geeska Africa ama Horn of Africa, whatever, East Africa waxaa tirahdaba, macnaha dhinacan oo dhan, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, regionkaasoo dhan baa macnaha iyo dab ka kacayaa buu yidhi, dagaal ka kacayaa.
We will not be the victims only us.
Arrintaasi annaga bas nama taabanaysa buu yidhi. Macnaha haddaad moodeyso inaanu Jabuuti aad u yar tahay, intaan yarta ee nahay, haddaad u malaynayso inay maaragtay qolo la jiijiidan oo iyagu un la dhibina noqonaysa, ma aha. Macnaha wixii annaga nagu dhaco meesha dhan wuu saabeynayaa, annaga basa dhibaatada nama soo gaadhayso.
But Somalia does have a dream of the great Somalia.
The Great Somalia is
Waa tanuu yidhi marka. Haa, haddaba Soomaaliya buu yidhi, waxaa jira buu yidhi hamigan ah Soomaali weyn ah baa jira. Waa runtaa buu yidhi. Marka way jiraa buu yidhi Soomaali weyn.
Is a dream and is what they are struggling for.
Waana waxa ay raadinayaan buu yidhi, oo Soomaali macnaha ay Soomaalida soo gudan ka hadlaya ay raadinaysaa buu yidhi.
But the president of Somalia said
Laakiinse waa midaan sheegaya marka, madaxweynihii Soomaaliya ayaa hadda 2 maalmood ka hor yidhi buu yidhi, annaga ma rabno inaanu qabsano Jabuuti.
Not, he said 2 days before, he repeated 2 days before that his country is not going to annex Djibouti.
Ha, laba wuxuu ku celiyey buu yidhi 2 maalmood ka hor inaynan Jabuuti qabsanaynin.
If you choose so yourself, then you can become a part of Somalia and will
Waa mid marka uu hoosta ka gelinaya marka wariyo is leeyahay, haddaba ka rabay haddaad adigu aad go'aansato ama idinku aad go'aansataan Jabuuti ahaan inaad qayb ka noqotaan Soomaaliya ood ku darsataan, ka warran buu yidhi.
Will you have a referendum sometime to join?
No, no. We
Toos buu u diiday taas. Maya, maya bi, arrintaasi arrin nagu jirta ma aha bi, oonu diyaar oo rabna annagu inaanu Soomaaliya aanu ku darsano.
Didn't think about it, yes. But I think that as a federation in all the region, Ethiopia,
Ha, waxaa suurtagal ah buu yidhi hadday noqoto buu yidhi federation isku darsashi regionka oo dhan oo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea ah, waan caadi bi, annaga waan qayb baan ka noqonaynaa bi annagana dee. Ha, waxba kama qaba bi taas.
Including Somalia and Eritrea, if there is a project like this,
Ha, projecti ama nidaam noocaas oo kale hadduu socdo buu yidhi,
I think we will be member of this big federation.
Qayb baan ka ahaanaynaa buu yidhi federationka weyne isaga ah.